Waxa weeyaan qisooyinkan ka sheekeeyaa, weliba dadka culimada ayaan kasoo gooriyaa. Waxaan qisada idinkaga soo goorinayaa Sheekh Xasaan Abu Salmaan, aad wada garanaysaan. Sheekh Xasaan laba qiso baan kasoo goorinaynaa. Labada qiso aan sheekh kasoo goorinayno waxay leeyihiin cajaa'ib aada u daran runtii. Anigu markaan ka dhagaystay runtii waan la yaabay. Mid waxay ku saabsan tahay, midda kalena waxay ku saabsan tahay in layska ilaaliyo xaaraanta, inuu qofka xaaraanta iska ilaaliyo oo wixii xaaraama qofka uu haddii xitaa uu helo meel cidla wax yaala inuu iska ilaaliyo, meel dhigo. Qisada hore, nin Soomaali ah oo South Africa markaa ka shaqaysanayay oo xagga ganacsato uu ka ahaa buu yidhi sheekhu. Sheekha wuxuu yidhi waxaa jiray nin Soomaali ah oo wuxuu ka shaqaysanayay South Africa, Zambia. Waxaa la shaqaynaysay marka gabar jaariyad ah oo marka aan islaam ahayn. Bal u fiirsada qisadan. Sheekha wuxuu yidhi gabadhii waxay go'aansatay inay islaamto. Ninkii ay u shaqaynaysay ee Soomaaliga ahaa ayaa waxay ku tiri shahaadateynka ii qabo, waxaan doonayaa inaan islaamee. Isagana mar walba wuxuu ku dhahaa, mar walba iyada tiraahdo shahaadateynka ii qabo, warnaa shaqadaada ku laabo, soco orod buu dhahaa. Iyadana maxay doonaysaa inay islaamto. Weliba hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex jeer wax ka badan bay kusoo laabatay, iyadoo markaa leh ii qabo tawxiidka aan diinta soo gale. Isagana wuu leeyahay shaqadaada qabso, waxba kuu qaban maayo aniga. Waxaad garan kartaa Soomaalida qaar qaabkay u dhaqmayaan, oo weliba markii dadka diinta ku cusub ay doonayaan diinta inay soo galaan, ma aha in waxa weeyaan laga ceyriyo dadka diinta. Waxaa la doonayaa in diinta dadka la soo geliyo ayaa la doonayaa. Alaa kulli xaal, ninkii gabadhi uma qabanin tawxiidkii. Waa qiso aada u xanuun badan. Markaasa gabadhii way dhimatay markay kari weysay oo isaguna uu leeyahay kuu qaban maayo, gabadhii nafta ka baxday, way dhimatay. Ninkii arrinkaas sameeyey habeenkii markuu seexdo war baa qabtay. Oo warka muxuu yahay? Markuu seexdo oo indhaha isgeliyo, sheekha ka waramaya qisadda, markaasaa wuxuu yidhi gabadhii baa hor imaanayso, kadibna waxay ku leedahay yacni naarta waxaa kaa xigto dhimasho oo keliya, markaad dhimato naarta waad gelaysaa. Hurdadii buu ka haajiray, hurdadii waa loo diiday. Mar walbo is yidhaahdo seexo, gabadhana hor imaanayso, waxayna ku leedahay naarta keliya waxaa kaa xigto inaad soo dhimato. Markaad soo dhimatidna aniga hadda waa lay cadaabayaa, booskayga adiga lagugu bedelayaa bay ku leedahay. Markii yacni hurdo uu waayey oo harsan waayey ayuu dadkiisa aaday. Muqdisho baa la geeyey baa layidhi, siduu sheekhu markaa sheegay. Haddaba maxay tusinaysaa? Qofka diinta ku cusub ama doonaya diinta inuu soo galo waa in loo qabtaa shahaadateynka, waa inaad soo dhoweysaa, waajib weeye inaad tawxiidka u qabatid. Maxaynu Soomaali ka nahay? Maxaynu islaam ka nahay? Haddii qofkii diinta rabay aan diinta soo gelinaynin, shahaadateynka u qabanaynin, maxaynu Soomaali ka nahay? Waxaad garan kartaa xanuunkeeday leedahay qisadaasi. Waa qiso aada u xanuun badan. Sheekha kale, sheekha qisada labaadaan kasoo warinayno waxay tahay Alimaam Nacqiil Alxambali ayaa markaa ay ku dhacday qisadaas buu yidhi. Baqdaad buu kasoo tagay, xaramkuu yimid isagoo Mina iyo meelahan warwareegaya. Markii xajkii la dhammaystay ayaa wuxuu helay imaamkii kuul dhayman ah, kuul dhayman ah ayuu helay. Kuushana waxa weeyaan isagana baaxi baa haysay, waa u baahnaa. Wax yar kadib wuxuu maqlay.
Markuu is yidhi kuul baad heshay, wax yar markuu is yidhi kuul baad heshay, maanta waa taajirtay, ayaa wuxuu maqlay nin odaya oo ku dhawaaqaya: "Waryaa kuul arkay, waryaa arkay, ciddii kuushaa i siisa lacag baan siinayaa, 100 diinaar oo lacaga baan siinayaa." Markaasaan isweydiiyey, ma siisaa mise ma ka daysaa baan isiri buu yidhi. Akhiiran odaygii waxaana go'aansaday inaan odayga kuusha siiyo, Ilaahay dartiina aan iskaga ilaaliyo xoolahan. Odaygii buu gacanta soo qabtay, kuushii buu siiyey. Markaasuu yidhi, 100-ka diinaar qaado. Markaasuu ku yidhi, may, Alla dartii baan u dhaafayaa, baahida aan u qabo lacagtan Ilaahay baa og, saasay tahayna kaa qaadan maayo. Waa gobonimo. Qisada sheekha nooga sheekeynaya, sheekha wuxuu yidhi, intaa wixii ka dambeeyey, yacni waan sii socdayoo waxaan tagay masaajid. Masaajid baan tagay. Dadkii masaajidka markaan muddo yara joogay, dadkii baa i arkayo, "Warniyahow, nin qurux badan baad u eg tahay oo salaada naga bixi," bay dadkii ugu yidhaahdeen. Dadkii baa salaada ka bixiyey. Markaase dadkii waxay yidhaahdeen, "Waaba cod qurux badan tahaye, taraawiixdana naga bixi." Dadkii baan tujiyey buu yidhi. Markaase dadkii igu yidhaahdeen, "Warniyahow, imaamkii baaba naga dhintee, warniyahow nala joog, ha naga tegin. Imaamka gabar uu dhalay oo qurux badanna way joogtaa, waa lagugu darayaa." Markaasa gabadhii baa laygu daray buu yidhi. Magaaladii marka waxaan ka noqday imaam iyo sheekh. Markaan waqti yar joogay, gabadhii wiil bay dhashay buu yidhi. Wiil markay dhashay, yacni hal sano aan joogay, wiil bay ii dhashay. Kadibna wax yar kadib gabadhii baan xanuunsatay buu yidhi. Gabadhii la igu daray baa xanuunsatay. Imaamkaa ka warramaya, sheekha noo soo guurinaye. Markaasaa anigoo gabadhii rogrogaya oo dhinac kolba u rogrogaya ayaa waxaa dhacday buu yidhi, qoorteeda ama luqunteedii waxaan ku arkay kuushii aan xaramka ka helay. Markaan kuushii arkay baan ku yidhi, ma kuu warramaa kuushan qisadeeda, ma kaaga warramaa? Qisadii baan ugu sheekeeyey buu yidhi. Markaasay tiri gabadhii, aabbahay ducadiisa waa la aqbalay. Mar walba wuxuu dhihi jiray, gabadhayda Ilaahayow nin Ilaahay ka baqasi, adigaa noqotay bay ku tiri. Gabadhii way dhimatay, waa la aasay. Kuushii iyo xoolihii oo dhanna anigaa dhaxlay buu yidhi, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib igu soo celiyey. Waxay caddaynaysaa haddii aad xaaraamta iska ilaaliso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka badan ama wixiiba Alle kuu soo celiyo. Idan waxay cibro u tahay in la iska ilaaliyo xaaraamta. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.